Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan meel walba oo dunida ka joogto. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka fiidnimada walaal ka mid a Barbaarta Gaashaaman oo guul qurux badan lala soo wadaagay. Walaal ka mid a Barbaarta Gaashaaman oo guul qurux badan lala soo wadaagay. Walaalkan before saan ayuu ahaa. Walaalkan before saan ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: "Quus ayaan ka taagnaa in aan joojiyo saliidda New Hair Lotion. Quus ayaan ka taagnaa inaan joojiyo saliidda New Hair Lotion batatan." Kadib walaalkan muxuu sameeyey? "Waxaan taagnaa quus inaan joojiyo saliidda New Hair Lotion bataatanbo." Fadlan, wuxuu sameeyey adaa arki doona, la soco barnaamijka qeybihiisa dambe. Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan waa mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walba oo dunida ka joogto. Hadday tahay Amerika ugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad la kaaga codsanaynaa subscribe-ka inaad dhag dhag iyo like-ga, subscribe iyo like inaan naga baqiin, insha Allah bidnillahi kariim. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Mar walba waxaan kusoo qaadanaa barnaamijka horumari timahaaga, horumari madaxaaga. Intaa da-yar tahay la dagaalan tima daadashada iyo salcayaha dhaadheer. Fadlan ka carar bidaarta, fadlan ka carar bidaarta intaa ifka saaran tahay. Isticmaal waxyaalaha herbalka ah. Waxyaalaha herbalka ah waxba kuu dhimeen. Fadlan isticmaal, hadday noqon lahayd saliidaha isticmaalayso, hadday noqon lahayd shaambooyinka isticmaalayso. Fadlan ka carar waxyaalaha madaxaaga dib u dhigaayo. Fadlan ka carar waxyaalaha madaxaaga dib u dhigaayo, hadday noqon lahaayeen shaambooyinka isticmaalaysid, saliidaha isticmaalaysid, hair foodka, jilcisada, gelka, madoobeysada, colorka. Fadlan intaa ka carari karti ka carar. Mar walba waan ku dhahaa isticmaal shaambooyinka herbalka ah. Fadlan isticmaal shaambooyinka herbalka ama shaambooyinka dabiiciga ah. Wiil ahow, gabar ahow, mar walba raadi dukaanka wax ka iibinaysid, weydii shaambooyin dabiici inuu hayo. Way jiraan shaambooyin dabiici ah oo aan laga sameyn wax kiimika aan lahayn, way jiraan, wayna buuxaan. Dabcan saliidahoo kale, saliidaha isticmaalaysid ayagaba, saliidaha herbalka ama saliidaha dabiiciga ah, fadlan weydii meesha wax ka iibsanayso: "Waxaan u baahanahay saliido kiimika aan lahayn ama saliida herbal ah," insha Allah bidnillahi kariim. Baby, saliidda babygoo kale mar walba herbal waaye. Saliid baby ayo noocay tahay, haddayba baby oil tahay herbal waaye. Saliid macsarada herbal waaye. Saliid saytuunka herbal waaye, waa kiimika ma laha, insha Allah. Waxaan rabaa in aan inta barnaamijka u gudagelin hal iyo labo aan ka dhaho walaalaha qaarkood oo i soo weydiiyey su-aalo oo i weydiiyey. Dabcan kaniiniyaashoo kale, daawooyinka aan isticmaalo oo kale, maalin walba ma la cuni karaa? Daawooyinka aan isticmaashay, Diiwaan Bidaar Caawiye, maalin walba ma cuni kartaa ama ma cuni? Dad baa waxay dhaheen: "Ma saddexda beriyaa la cunayaa, ma laba waqtaa la cunayaa?" Sax, waxaa ku qoran saddexda kaniini aan kula wadaagay. Waxaa ii raaca kaniinigan oo hair volumeka ii raaco, asaga hal xabaan ka isticmaalaa. Kan hal xabaan ka isticmaalaa, kuwaana waxaan ka isticmaalaa min hal xabo, kuwaana waxaan ka isticmaalaa min hal xabo. Waa 24 saac, 24-ka saac min hal xabo ayaa ka isticmaalaysaa kaniiniyadan. Waana arki doontaa waxtarkooda, waa arki doontaa waxtarkooda, insha Allah. Waxaana jeclahay in aan kuula wadaago si qurux badan. Bilowga waa ila socotaa, waxtarkoodana waa arki doontaa, insha Allah. Walaalaha isticmaala qaarkoodna ayagaa nala soo wadaagi doonaa, sidii marka hore aniga walaal ka mida Barbaarta Gaashaaman uu ila wadaagay kaniiniyadan, uu igu dheliyey inaan isticmaalo. Intaan kaniiniyadan intaan ku dhaqaaqin ama soo iibsan, waxaan aad u akhriyay commentiga. Commentiga marka lagu dhahayo commentiga, waxyaala badana laga faa'iidaa. Dadkii iibsaday 100% way ammaanayeen. Dadkiisi iibsaday waa dad cadaana u badan. Weli dadka cadaanka inta badan commentiga been kuma sheegaan, inta badan been kuma sheegaan, waxay arkaan bay sheegaan inta badan. Marka markaan akhriyey akhriyey, isku celcelina alcamuum, waxaan iisoo caddaatay in waxtarkooda uu aad u sarreeya ama ay fiican yihiin saddexdan kaniini oo aan kula wadaagay, oo qaarkood sawiradooda walaalaha qaarkood aan la wadaagay. Dabcan waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiiyaan. Waxaa igu soo noqday oo su-aal kale aada igu soo noqotay qaybta WhatsAppka, waxay ahayd: "Xagee ka helnaa?" Dabcan farmashiyaasha kugu dhow waa ka helaysaa. Dabcan waxaa laga yaabaa kuwaa hesho iyo kuwan inay isku color noqon waayaan. Color waxaan ka wadaa qoraalka ku qoran iyo designka inay isku color noqon waayaan, laakiin ayagoo kale oo design kale inaa heshaa laga yaabaa, ayagoo kale oo exactly ayagoo kale ah oo design kale inaa heshaa laga yaabaa. Dabcan marka isku day in aad raadsata adiga. Haddii aad ku sugan tahay wadamada horumarana, waxaa ka heli kartaa farmashiyaha kugu dhow, waa ka heli kartaa. Waxaa ka heli kartaa meelaha lagu gado herbal leafka kugu dhow waa laga heli karaa. Waxaa ka heli kartaa online-ka. Anaad saddexdan xabo Online-ka ayaan ka gatay saddexdooda, online ka gatay. Online-ka magacaa qaadanaysa, only magacaa qaado, geli. De qofka waxaa ugu fiican laakiin inuu si fiican u yaqaan wax akhriska ama active uu yahay. Markaa online ka dalbanayso ay ka raqiisan yihiin markaa farmashiyaha aadaysa, ilaan farmashihii markaa tagto qof bini aadana kuu shaqeynayo, meeshii meel kiraa waaye. Marka online-ka wax walbo aa u baahan tahay online-ka ay raqiis ku yihiin. Fadlan waxaa isku daydaa inaa online ahaan u dalbato kiniiniyaashan, insha Allah bidnillahi kariim. Aan gudagala barnaamijka. Walaal ka mida barbaarta gaashaaman ayaan wuxuu ila soo wadaagay hee guul qurux badan. Walaalkan wuxuu hadal u dhigtay: "Quus baan taagnaa, quus, quus baan taagnaa, laakiin hee maxaa i saaciday? Quus ayaan taagnaa, isticmaalka New Hair Lotion wuxuu sameeyey horta wax mucjisaan sameeyey," leeyahay walaalkan. Horta intaan u gudagelin, before walaalkan saan ayuu ahaa, before walaalkan saan ayuu ahaa. Talow after maxaa is leedahay? Waxaan isticmaaluu yidhi shan xabo, 5 bilood ayaan wadaa saliidda New Hair Lotion, 5 months wadaa, 5 bilood. Waxaan isticmaaluu yidhi shan xabo oo New Hair Lotion aan isticmaaluu yidhi. Shantii xabo aan isticmaalay, saddexdii xabo aan isticmaalay si qaldan ayaan u isticmaalay ayuu yidhi, si qaldan ayaan u isticmaalaya oo ahuu yidhi sida qaldan. Isbuucii halka caag aan isbuuc ku dhimayn jiruu yidhi, halka caag ayaan isbuuc ku dhimayn jiray. Markaan saddex xaba isticmaalay kadib ayaan buraaruguu yidhi, saddex xaba markaan isticmaalay kadib ayaan buraaruguu yidhi. Waxaana ku arkuu yidhi, aan ka qaaduu yidhi, madax xanuun aad u badan. Bilowga hore baashaan madax xanuun way leedahay, taa shaki kuma jiro inay madax xanuun leedahay bilowga hore. Dabcan madax xanuun way leedahay, laakiin qofka suu isticmaalayo, markii madax xanuun aad isku aragto kale, dabcan waxaa joojinaysaa derma rollerka. 100 marna waan kuu sheegay, waana kula wadaagay. Fadlan derma rollerka iska jooji, asaa madax xanuunka u badan leh. Derma rollerka haddaa ku cusub tahay, bil markaa isticmaasho ama 25 beri bataatan baase iska jooji, u wareeg saliidda keliya. Okay, madax xanuun markuu isku arkay walaalkan, talo isoo weydiiyey aniga Liibaan Bidaar Caawiye, taladan siyuuna qaatay. Hadda laakiin guusha uu gaaray adigaa aamini doonin. Guusha hadda uu gaaray ama suu ahaan jiray before iyo after suu yahay adaa aamini doonin. Wuxuu kaloo ila soo wadaagay kaniini uu isticmaalay oo fitamiin ah. Kaniini uu isticmaalay wuxuu u qaabdhigayaa kaniinigan kan uu isticmaalay zincaha iyo biotinka ay ku wada jiraan. Kaniinigan ayaan isticmaaluu yiri, waxaana ka isticmaaluu yiri saddex baakad, saddex baakad. Haddaba ogow, intuu New Hair Lotionka bilaabin, intuu New Hair Lotion bilaabin ayuu isticmaalaya kaniinigan. Intuu New Hair Lotionka bilaabin ayuu isticmaalaya kaniinigan. Ani waxaan aaminsanahay rag wuxuu u kaco Rabbina tala saarto guusha way gaaraan. Walaalkan before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Maasha Allah dhahno, dadaalaa wuu gaaraa. Waxaan aaminsanahay wax walba aan u dadaalno oo aan isku caawino, aan garbaha isqabsano, inaan guusheeda gaarayno. Wax walbana aday kaa go-an yihiin, aniga igama go-no, qof kalena ha ka sugin. Adiga raadso waxyaalaha ku anfacayo iyo waxyaalaha dhibka ku keenayo. Mar walbana isku day inaad ka taxadarto waxyaalaha aad sameynayso inay yihiin waxyaalaha sax ah. Mar walbana naftaada u sheeg in aa adiga kaafin karto ama aa ka qabtiri karto naftaada wax walbay u baahan tahay. Timahaaga u isticmaal waxyaalaha herbalkaa. Fadlan timahaaga ku dadaal inta aad da'yar tahay. Bahash haddii meel aan wax laga qaban karin hadday gaarto, hadhow ha calacalin. Waxaan kuleeyahay fiidnimada ku wacnaato. Oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye ku dhahayo, meel walba ay joogtaan, salaamaad min kulli afaad.